Su-aalo dadweynuhu soo gudbiyeen oo ku saabsanaa saacadaha iyo biyaha qiimeynteeda magaalada iyo lacagaha ay bixiyaan oo dhanna runtii su-aalahaas aanu weydiinay maareeyaha iyo tiimkiisana. Maanta guddida tamarta khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka waxay iyadoo gudanaysaa sharcigeeda iyo shaqadeedii rasmiga ahayd oo heysay golaha wakiilada, waxay maanta la kulantay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa wakiilka wakaaladda biyaha, maareeyaha iyo tiimkiisuba sidii wanaagsan ay uga soo qayb galeen kulankan runtii oo ilaa 2 saacadood nagu qaatay, warbixin fara badan oo ku saabsan biyogelinta magaalada Hargeysa, mashaariicda runtii dowladuhu ay ku deeq bixiyeen, dowladda Somaliland iyo hay-adaha naga caawiya biyogelinta Hargeysa, heerkay marayaan, wixii ku baxay iyo maanta heerkay taagan yihiin. Su-aalo fara badan bay xildhibaanadu runtii soo diyaarsadeen ay weydiiyeen. Su-aalahaas maareeyuhu iyo tiimkiisu way ka jawaabeen runtii, si information oo detail aada u fara badan bayna siiyeen. Su-aalo dadweynuhu soo gudbiyeen oo ku saabsanaa saacadaha iyo biyaha qiimeynteeda magaalada iyo lacagaha ay bixiyaan oo dhanna runtii su-aalahaas aanu weydiinay maareeyaha iyo tiimkiisana way nooga jawaabeen. Heerka ay marayaan maanta biyogelinta magaalada Hargeysa way nooga waa runtii warbixin aada u fara badan bay naga siiyeen, iyo inta u hadhay ceelasha biyaha halkay marayaan, biyogelinta magaaladu say u socoto. Runtii warbixin fara badan bay maanta naga siiyeen. Su-aalahaygii aad baan ugu qanacnay runtii, waanay ku mahadsan yihiin runtii, aadna way nooga maaragtay information fara badan oo dadweynuhuna weydiin jireen, arrimahaasna way nooga wada jawaabeen. Marka maareeya iyo tiimkiisu aad bay ugu mahadsan. Waxaananu runtii ku ballanay haddii ilaa yara wixii wada shaqayna goluhu diyaar buu yahay inuu hay-adaha la shaqeeyo xaggii xeerka iyo xaggii korjoogeynta.
Golaha wakiilada ee cusub u xil saaran deegaanka, khayraadka maxanada, khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka tamarta, oo runtii ah sidaad magacoodaba ka dhadhansan kartaan guddi u xil saaran sectorkii productive sectorka la odhan jiray badankiisa, oo ah halkii nolosha bini'aadamka iyo nolosha qarankuba ay ku dhisnay deegaanka iyo biyaha iyo khayraadkii dabiiciga ah guud ahaanba. Waxaan guddida uga mahadnaqayaa iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Mubaarak Muuse Ismaaciil iyo Jamaal Cali Aadanba iyo xildhibaanada ka tirsan inay runtii qaabkay noo qaabileen iyo qaabkay su-aalaha noo weydiiyeen iyo fahamkoodu iyo aqoontooduba ay tahay ay ka muuqato inay yihiin rag aad u dhisan, academicalna runtii u diyaarsan shaqada guddida ay ugu xilsaaran yihiin iyo golahaba ugu xilsaaran yihiin. Sidii caadada noo ahayd, wakaaladda biyaha Hargeysa, golayaasha xeer dejinta ama sharci dejinta, golaha wakiilada iyo guurtida, sida qodobada dastuurkuba ay dhigayaan ee waajibinaya inay goluhu u yeedhi karaan madaxda kala duwan ee hay-adaha dowladda, mar walba wada shaqeyntaa diyaar baan u nahay. Sidii ay goluhu noogu yeedheen baanan ugu nimidnay. Wixii xog waraysi si fiican buu labada dhinacba noogu dhacay. Waxaanan ku ballansannahay maadaamay mashaariicdan yihiin infrastructure, dee mashaariic infrastructure oo physical construction ah oo dhismayaal iyo beer dhulka la geliyey, kaydad ceelal ay yihiin, guddidiina si warbixinta aanu xafiiska ugu kala qaadanay xog dheeraada uga hesho, inay wakhtiga dambe guddidu soo mudayso insha Allah ay soo eegaan oy kormeer kusoo sameeyaan. Wada shaqayntuna halkaa nooga socoto runtii arrimaha taagan ee xeerarka dalka wixii ka khuseeya qeybtan aanu ka shaqeynanana ay si fiican guddida noogala shaqeyso. Guddoomiyaha guddida iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada guddida ee kala duwanba waanu mahadnaqayaa. Maanta iyo berri iyo mustaqbalkaba diyaar baanu nahay wada shaqeynta wanaagsan ee guddida iyo wixii xogee dheeraada ee nooga baahdaanba. Mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waad mahadsantihiin. Mashaariicdaasi weri saxafi way kala duwan yihiin, waana fira badan yihiin, qaybo kala duwan bay yihiin. Wax maaha la odhan karo mashaariicda waxaasaa ku baxay lacag, iyagoo badankooduna qaar baana weli bixin oo committed una ah oon shaqadoodii la qaban. Lacag iska baxdaana ma jirto ilaa shaqadeedii. Biyaha Hargeysina maaha arrin fudud, waxay ku jiraan ahmiyadaha waaweyn uu qaranku leeyahay. Mashruuca marka laga hadlayana waa mashruuc ahmiyad heer qarana leh. Hargeysi waa degmo, xitaa heer degmo maaha. Mashruuca biyaha Hargeysi maaha wax ku xidhan hay-ad gaara amba wasaarad gaara, waa mashruuc runtii qaranka ahmiyaddiisa gaarka ah u leh, qarankana ka xil saaraya. Mashaariicda biyuhu iyo magaalooyinka waaweyn adduunku ma aha wax maalin iska dhasha, waa wax la isku sargooyo magaaladaas sanadkii intay kobcaysaa iyo maxaa dhahday mashruuca biyaha. Inaku waad ogtahay Cabdijabaaro, mashruuca biyaha Hargeysa waxaa la sameeyey markii hore 1972-kii, 73-kii. Somaliland inta ay jirtayna dee waqtiyo kala duwan ba ahayd. Xilliyadii hore waddanka waxaa lagu jiray nabadayntii, Iyo dhismaha dowladnimada ee aasaasiga ahayd. Xilliyadii dambena waxaa lagu jiray nidaamkii doorashooyinka ayaa la bilaabay. Mashaariicda waaweyn ee infrastructure-ka amba kaabayaasha dhaqaale ee aasaasiga ee waaweyn xilliga la bilaabay waad garanaysaa, waa 2010kii wixii ka dambeeyey. Mashaariicda ugu waaweyn ee ma ka hadli karta waa mashruuca biyaha Hargeysa, ka dekadda Berbera DP World, mashruuca Berbera Corridor. Marka mashruuca biyaha Hargeysa ma aha qof siyaasi wuxuu iska yimaado odhan waxaasaan qabtay, waxaasaan, waa hawl qaran. Hawshaa qaran ee socota maanta mashaariicdaas runtii waxay marayaan meel fiican oo hawlo waaweyn oo ka midii ay dhammaadeen. Hargeysa biyaheeduna ma aha hawl sanadkan iyo sanadka dambe ku dhammaanaysa, waa hawl mashaariicdaasi sanad kasta wax lagu dari doono oo lasii kordhin doono, waayo magaaladu waa magaalo caasimada, waa magaalo dadkii dibadda joogay iyo dadkii gobollada ee waddanku ay aad u imanayaan, oo magaalo ganacsato badan ay imanayaan, ganacsiyo badan lagu abuurayo. Marka waad mahadsantahay.